Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina aato. Waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Ku soo dhowaada xubin aanu ku eegayno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo haatan lo odhan karo waxay gashay odhahdii ahayd ijiid aan ku jiidee gacmadaalis. Waxaa sida la ogsoon yahay muddo 9 biloodba laysku mari laayahay qaabkii doorasha uga dhici lahayd dalka Soomaaliya, iyadoo sanadkii la doortay 2017-kii ay ka soo wareegtay muddo 4 sannadooda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la filayey qaabkii uu isaguna xilka ku yimid qaab ka duwan uu doorasho ku qaban doono sidii uu ballan qaaday. Hase haatee sida muuqata caalamku waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan Soomaaliya hanaankii ay ku socotay ee doorasho ee loogu talagalay, waxaana haatan ay u eg tahay in khilaafku uu soo baxay cidda uu u dhexeeyo oo ah labada maamul, waa maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo isku dhinaca, iyo sidoo kale iyaguna waxaa iyo dhinaca xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay la socdaan maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir. Waxaa haatan ay u eg tahay in dib loogu noqday halkii markii hore laga soo doortay magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo oo ah teendhadii Amson. Haddaba siyaasadda si aanu qorfayno, barnaamijkani waa barnaamij faallaa oonu ku qaada dhigi doono. Waxaase farxadayaa inuu khadka si toosa ugu jiro wariyaha weyn waa Duraan Shirwac oo aad wada garanaysaan. Saddexdii bilow dambeysana waxaa ku jiray ama uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Duraan, marka hore aad baan kuu salaamaya adiga iyo adigoo dee cadceedsaday baad muuqado, cadceeddii vitamin D-gii lacagta lagu bixinayay uu kaa muuqdo. Soo dhowo baan ku leeyahay.
Cabdullaahi Maxamed Cali, waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo asxaabta na daawanaysa dal iyo dabadba meelay joogaanba, iyo weliba TV-ga Horyaal oon filahayo inaad barnaamijkan aad u diyaarisay. Cabdullaahi, guud ahaan waan dhowahay. Arrinta Soomaaliya gacmo daaris iyo daaris iyo daaris baa tiri sheekadii murtidii caqilkii reer Hargeysa oo yiri ila meerayso inay maraysaan u malaynayaa xilligeedii in la joogo. Ereygaasaa erey ka fududa, marka ila meeraysay xaaladda Soomaaliya hadda maraysa.
Marka iminka ila meeraysaa baynu leenahayba, yacni way dhaaftay ijiidan ku jiideedii way dhaaftay. Way aynu ka soo qaadano dhacdooyin badan baa jiray. 3 bilood baad magaalada joogtay, waad la socotaa, xoogaal baa tahay sida wax u socdaan. Iminka dadku waxay bilaabayaan inay ogaadaan khilaafku dhinacu sax, yacni dhinaca uu ka socdo, oo dee waxaynu iminka aragnay in shirkii ugu dambeeyey ee ay ku baaqeen waddamada caalamka sida loo dhigay iyo hoggaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee u fadhiya magaalada Muqdisho, John Swan, in la isku dayay in shir la isugu yimaado. Jawigu siduu ahaa maanta siyaasadeed markaad eegto jawiga, markaad eegto shirkaas oo yidhaahdeen sida uu sheegay wasiirka warfaafintu uu yidhi wejigii ugu horreeyey ayaa soo gabagaboobay? Duraan.
Wallaahi runtii jawiga magaalada Muqdisho dabcan markaan ka turjumo dareenka shacabka dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ku nool magaalada Muqdisho iyo dal iyo dabadba, ummadda ku nool oo Soomaaliyeed waxay ka dhar sugaysay in maaragtay shirkaasi ay ka soo baxaan waxyaabo aada u muhiim ah oo mustaqbalka iyo doorashada Soomaaliya horey ugu sii soconaysa. Waxay madaxdooda ka rajaynayeen guud ahaan, hadday mid federaal tahay, hadday mid dowlad goboleed tahay intaba, in maaragtay kulankaasi uu qabsoomi doono sidii loogu talagalana uu qabsoomi doono. Hadda waxaa la sugahayay oo shacabku isla hadalhayaa waxaa weeye waa un saxiix sidii doorasho lagu geli lahaa. Guud ahaan jawiga goobta marka la fiiriyana, dabcan goobta ma soo xaadirin intii loogu talagalay inay shirka soo xaadirto, oo dabcan qayb ka mid a dowlad goboleedyada ayaa ka maqnaa kulankii maantayto, sida Puntland iyo Jubbaland. Dowlad goboleedyadii kale iyo dowladdii federaalka ahaydna goobta goobjoog bay ka ahaayeen. Taa laftirkeeda su-aal u baahan in la isweydiiyaa, sababtoo ah dowlad goboleedyada maqani dabcan waxay dhanka security-ga ammaankeegu ay bidi waayeen in sidii horey ay goobihii lagu qaban jiray sida magaalada madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo waxyaabo lamid ah. Dalabaadku ayagu xaggoodu ka yimid markii hore in lagu qabto goob amni ah, amnigana la sugahayo, sida Afisyoone ama Xalane. Dalabaadkoodii baana loo horgeliyey. Hirgelintii dalabaadkoodii loo horgeliyeyna dabcan maanta ayagii baan kasoo xaadirin. Sababta inkastoo qaybo ka mid ah ay sheegeen ilaa u dhundulaala dhanka wufuudda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, dabcan Inaan wax ka dhigno waxyaabahaasaa ka mid ahaa. Marka kumay qancin bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Waa bulsho daalan, waa bulsho abaar iyo doorasho iyo siyaasad dushooda lagu hardamayo. Marka dadku waxay u baahnaayeen in dhan hawshaani ay u dhacdo si doorasho loo galo, kursigaasi lagu tartamayo ama loo wada dabaal joogteynahayana kii calafka Ilaahay u siiyo uu markaasi ku guuleysto. Guud ahaan marka jawiga magaalada Muqdisho dadku qalbi jab baa ka muuqda, kuma faraxsana wixii dhacay iyo weliba ifafaalaha soo socda intaba. Waxaan rajaynayaa in dib la isugu soo noqon doono.
Waatay taa marka niyad jabka laga yimaado, cabsi miyay jirtaa in waxaynu ogsoonahay labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland muuqaal sawirka ay muujiyeen inay ahayd meel aanay ammaankooda isku aamini karin oo dee yacni ciidamo baasyo ka yaalsita ayay la yimaadeen? Marka cabsi miyay ka jirtaa in isku dhac ka yimaado meesha oo la isku dhaco, mise waa waxa weeyaan un waa dhoolatus uun waxaas meesha ka socda?
Cabsi isku dhac ah kama muuqato oo dabcan dee raggu ayagaa kaa saaxiibsan siyaasiyiinta ah oo dadkay riwaayadaha u dhigayaan iyo matalaad waaye waxaani. Laakiin dabcan waa la hubaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay hoosta ka wada xiriiraan, habeenkiina wada hadlaan, maalintiina dhoolatus isku sameeyaan. Marka ma muuqato dabcan hadda isku dhac ama cabsi ciidamo isku dhacaya oo labada dhinaca ma muuqato, sababtoo ah dee shirkii howlaheedii waxaa fududeeyey sidii labada maamul iyo madashuba ay dalbadeen dabcan in Qaramada Midoobay ay shirka abaabulkeeda koro yeelato, dabcan AMISOMna ay ammaanka ilaaliso. Goobtii AMISOM ba ammaankeeda ilaalinaysa. Sida Madeira uu sheegay xalaytana, dabcan ayagaa la wareegay goobta ammaankeeda, madaxda iyo ciidamada iyo hubka ay wataana qorshaa loo sameeyey si maaragtay aysan goobta aysan goob ciidan u noqon oo shirka uga socda, AMISOMna ay ammaankeeda ilaaliso. Marka guud ahaan marka la isku soo duuduubo, ma muuqato isku dhac iyo ciidan cabsi laga qaba inay isku dhacaan. Dabcan ciidamadu waa ciidamo federaalka ka wada tirsan, hadday qayb ka tirsanaato dowlad gobol federaalka guud ay yihiinba. Marka guud ahaan cabsida ay sheegeen mas-uuliyiintu waa dabcan waxyaabaha ay daliishanayaan iyo weli may soo bandhigin qaabka cabsida ay ku dareemayaan iyo amni darrada. Laakiin magaalada Muqdisho iyadoo intaan ka xun ama ka amni daran baa shir lagu dhigi jiray, madaxda dowlad goboleeda wada imaan jirtay, dowladda federaalka ay ku shiri jireen. Ayaga qudhoodu dhowr shir oo hore ayay sanad gudihiis u yimaadeen. Guud ahaanna laba deer isma hardin, si wanaagsan buuna shirkaas kusoo dhamaaday. Marka hadda dabcan faahfaahinta madaxda arrintan ay ka timid baa loo baahan yahay inay sii faahfaahiso, laakiin dabcan way tilmaameen in arrin security ay u cabsanayaan shirkana lagu dhigo meel security.
Dadku sidoo kale waxay aada isku weydiinayaan haddii dhinacyadiis haya siyaasaduba aanay isku aamini karin amnigoodii oo aan kalsooni jirin, sidey doorasho wada geli karayaan? Aragtida noocaasa ma la isweydiiyey? Muqdisho adaa jooga, markaa siyaasiyiintu ma isweydiinayaan?
Shacabku inuu isweydiiyaa taas mudan. Siyaasiyiintu ayagu waaba kuwa go-aankan qaatay oo munaadaradu ay ka timid oo ayaga qudhoodii siyaasiyiintii dalka uu lahaa ay leeyihiin isma aaminayno mana aaminayno. Laakiin dee shacabku inuu ka turjuma arrintaas baa loo baahan yahay, waxa sababay, sababta ay ku imaan karto, dabcan sida looga daawoobi karo laftirkeeda in laga hadlo, dabcan siyaasiyiinta laftirkooda ay arrintaasi waxeeyaan. Doorashada Soomaaliya waa doorasho nin baahanay boqol u talise. Dabcan doorashooyinka hore lasoo maray mid lamid ah haddana dhici doonto, dabcan 2012kii, 2017kii, tanna sidii oo kale ay ku noqotay. Dabcan steedyo iyo dowlad goboleedyo ayaa xildhibaanada laga soo dooranaya. Hadda haddii xataa iyagu amnigooda ay macnaha isku aamini waayeen, culays badan kuma noqonayso qabashada doorashada. Dabcan isteedyada doorashada lagu soo qabanaya, xildhibaanaha kasoo bixi doona, xildhibaanadaasina musharaxiintii markaas xilka madaxweynaha u tartama ayay mid ka mid a kala soo dhexbixi doonaan, dooran doonaan. Marka annagu hadda waxaan ka rabnaa shacab ahaan guud ahaan marka aad fiirisid oo shacabka aad dhex geshid oo aad wareysatid, aqoon-yahanada aad la hadashid, waxaa la rabaa oo keliya sidee xeega loo xagtaal kana ku nabad galaan. Dalku doorashu u baahan yahay, saan laysuma hor fadhin karo, mindi mindi ku taag ma dhacon karto, ila meeraysadaan dadku waa ka daalay. Qaabkii doorashada lagu geli lahaa inay siyaasiyiintu dadka u diyaariyaan baa muhiimadda ugu weyn dadku waa hadal hayaan.
Way ilaa iyo de la xidid saaro khilaafka ku salaysan yahay oo tanaad ka dhawaajisay aad tiri, aad sheegtay in gobolladu soo dooranayaan. Gedo ayaa la isku hayay markii hore markay noqoto Jubbaland iyo dowlad, maxaa ku raha, dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay baadhitaarayaan oo ay weliba taageersan yihiin Puntland lafteedu. Haddii taan la meel dhigin, sidee doorasho u dhacaysaa bay isleeyihin iyagu markaad eegto? Yacni waxyaabaha qaar miyaa laga gudbayaa si doorasho u dhacdo, cadaadis kale oo imanaya awgeed?
Dabcan suxuufi baad tahay, aad baad uga warqabtaa, waana iga xogaalsan tahay arrimaha Soomaaliya. Gada keliya ma ahan, waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah xildhibaanada ka soo gala Somaliland ama gobollada waqooyi. Dabcan qodobkaasina meesha waa taagan yahay. Guddiga doorashooyinka complain laga muujiyey ama dacwad laga muujiyeyna waa jiray. Intiiba sida wararku ay sheegayaan, shir hoosaadkii la turxaan bixinaya Baydhabo ayaa is-afgarasho iyo isu soo dhawaasho fiican laga gaaray. Marka si dhab ah loo fiiriyo, waxa laysku haya ma ahan masayr dal iyo dad lagu baabi'iyo midna maaha. Caqliga saliimka ah hadduu shaqaynayo, siyaasiyiinta maskaxdooda ay shaqaynayso, dabcan dadka wanaagga rabaa ama jecele waxay ka eegayaan dadka wanaagga doorasho magaalo lagu dhigahayo iyo weliba eegyahay wax masayrka dalka oo dhan dabcan laysu hor fadhiya ama laysula meereystaa waa wax ku habboon.
Su-aal baa laga yaabaa dadka Somaliland wada ogsoonto iyagaa soo doortaa, oo dee dabcan wakiiladu kama yimaadaan Somaliland oo waa xubno laga xulayo gudaha magaalada Muqdisho. Marka dadku waxay isweydiinayaan ciddan isku haysaa waa ayo, ma iyaga loo talinayaa? Waxaynu ogsoonahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu sheegay in sida uu hadalka u dhigay in lagu kaajay buu yidhi midnimadii, isagoo u jeeday in iyaga u talinta loo taliyey ama lagu murmay in ay wax kharibtay. Marka ciddan ku murmaysa xildhibaanadan la leeyahay waxay matalayaan siday u dhigeen waqooyi, yaa isku haya ayay leeyihin?
Cabdullaahi, dabcan markaan siyaasiyiinta reer Somaliland halkan jooga aan si fiican u wareysatid ama aad dhex gashid, dabcan waxaad dareemaysaa in maaragtay qudhoodu aysan lahayn meel back up ah oo ay ku noqdaan sida xildhibaanada kale oo laga soo doorto, maadaama Somaliland sanadkii 1991-dii ay ku dhawaaday gooni isu taag. Marka inta halkan joogtahay waxay ka turjumaan ama yidhaahdaan waxaan anagu joognaa midnimadii, ha u joogaan midnimadii, laakiin markaad siyaasiyiinta wareysatid tan iyo 2012-kii ilaa iyo hadda waxaad moodaa inay ku dulman yihiin qaabka doorashada. Marka caqliga saliimka uu shaqeeyo, dabcan markaasi dowladdii joogtaa isku dayda inay maaragtay wax ka abaabusho qaabkii loo soo dooran lahaa. Siyaasiyiinta waaweyn oo markaas joogana dabcan tala bixin badan lagama geliyo. Marka markaan waraystay qaar waraysi caadiya la yeeshay iyo qaar kaleba, waxaad moodaa suluug badan inuu halkaasi ka muuqdo oo ay leeyihiin doorashadu teer iyo 12-kii, 2012-kii ilaa iyo hadda waxaad moodaa dulmi inuu ka jiro, annagii midnimada u taagnayn, annagii soo taagnayn, annagoo intaas waddanka tala nala kama siiyo qaabka doorashada lagu sameynayo federaalka.
Way
Marka taa qudheedu marka hadda
waayo ciddan ay u cabanayaan markaa ama cidda ay ka cabanayaan, miyaad la fahansan yahay cidday ka cabanayaan markaa? Way isla meeraysigan laftiisa haddaan eegno, waxaad moodaa in isla meeraysanayno keliya madaxweyne wakhtigiisii ka dhammaaday, madaxweyne Farmaajo, oo afartii sannadood ay soo dhammaystay ee dastuurka Soomaaliya uu qeexayay ay ahaydna ama ha soo noqdo ama yaanu soo noqonina inuu doorasho dhigo, iyo dhinacii aynu sheegnay Puntland iyo Jubbaland dhinac wada socda. Qolooyin kale ma daawadayaal bay u eegyiin markaa Duran markaad eegto, yani markaad eegto siyaasiyiinta ku midoobay madasha badbaadada qaran ay la baxay magaca?
Dabcan ilaa 8 bilood ugu dambeysay magac baysan la bixin, alliance bay ahaayeen, hoostayna ka wada shaqaynayeen. Siyaasiyiinta meesha joogta markaa aragtid, hadday noqoto madasha musharaxiinta, hadday noqoto labadan dowlad goboleed, hadday noqoto dabcan guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, Haddii ay noqoto kulligood oo dhan, dabcan horey hoosta isaga wada shaqaynayeen. Dabcan suluug jira daraadiis iyo alliance iyo isbahaysi bayna ku jireen. Maaha wax cusub, magac bay hadda la baxeen baa la dhihi karaa, laakiin wax cusub maahan. Daawade wax la yidhaahdaa ma jiro. Dadku dabcan isfahan siyaasadeed qaar wada leh, sida xukuumadda oo kale iyo dowladda federaalka iyo Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, waxaad moodaa in ay dhankaasi alliance ka yihiinoo sida kuwaana 8 bilood alliance ka wahay iyaguna ay yihiin, kuwaanana sidoo kale ayaguna alliance magaca hadda loo bixiyo horey laakiin usoo jiray oo aan wax weyn macnaha hadda muuqata, horey wax usoo jiray ahayd bay iyaguna samaysteen. Marka waxaan rajaynaynaa in dalkaasi labadaas quwadood ay usoo baxdo oo ay labaduba ay noqdaan kuwo ku tartama loobika. Laakiin wax meel jiifaaha ma jiraan. Madasha laftirkeeda hawl bay wadaa. Madasha waxay la baxdaa hadda madasha guud, howluhu way socdaan. Marka guud ahaan ummadda
Way marka ma leeyihiin saameyn markaa madashaasi marka loo eego dhinaca madaxweyne Farmaajo oo waktigiina ka dhammaaday dowladdiisii, isaga laftiisii aynu ogsoonahay dowlad ahaanna markaynu eegno dee tamarta iyo taagta dhinaca maamul ahaana aynu garanay intay leeg tahay, saameyn ma le aan kugu celiyo su-aasha. Waa tay markaynu eegno dhinaca raalleho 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 waxbaa yara sig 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 waa aniga xaggayge waad i maqlaysaa sooma aniga? Way aniga waxaan ku maqlahay xagga studioga. Okay, way ha waan ku maqlayaa si fiican. Adigaanan ku hayn dee wax dhacay garamaya ya. Way waa tahay. Waxa weeyaan markaynu eegno dhinaca markaynu eegno su-aasha ah dhinaca xukuumadda dowladda federaalka oo kale, waxaynu ogsoonahay in iyadu ay tahay tan waktigeediina dhammaaday, tamarteeda iyo taagteedana ogsoonahay. Marka saameyn miyay leeyihiin madashan badbaado qaran markay la baxayaan? Waa badbaado kursi baa la odhan karaayo dee doorasho badbaado doorasho inayba la baxaan baaba dadka qaarkii filayeen arrintaa.
Inaan isla garanaa fiican. Waa run, dowladda xilligeedii 8-dii February wuu dhammaaday. Saad sheegto barnaamijka waa ku furtana ilaa iyo 40 cisho baa hadda lasoo dhaafay. Laakiin iyagu meesha sharci darro kuma joogaan. Dabcan qodobo ay hore u dhigteen baa jirta hay'adda dastuurka iyo hay'adda ugu sarreysa madaxtooyada, oo waxay leeyihiin annagu ilaa la helo markaasi systemka iyo xukuumadda joogtahay inay xilka sii hayn karaan. Dabcan way habboonayd inay intaysan waqtigu ka dhammaan golayaasha sharci dejinta iyo madaxtooyada inay doorashada sameeyaan, isla markaasna ay wayaan. Waxaadna xasuusnaataa doorashada Soomaaliya ka dhacdaahi doorasho waqtigeeda ku dhacdaahi ma jirto. Dabcan laga soo bilaabda 2012-kii ilaa iyo hadda midaysan 6 bilood ama laysku fahnaado ama xoogaa jiitan ha gaartee, midaysan 6 bilood ama hal sano aan gaarin ma jirto. Marka tanna waxay la mid tahay dabcan markaad fiirisid doorashooyinka iyada ka horreeyey oo qaarkood isfahan la'aan jiitamay iyo iyagoo la isfahansan yahay qaar la isla gaaray, tanina iyadii bay qayb ka tahay. Dhanka madasha waxaa ku jira siyaasiyiin aada culus, madaxweyneyaal hore, mas-uuliyiin, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaha aqalka sare, laba dowlad goboleed oo aan la inkiri karin oo culus oo maaragtay miisaan leh. Dabcan way leeyihiin miisaan, way leeyihiin siyaasadeed. Dalkuna dabcan wada ogol iyo in wax laysla fahmo ayuu ku noqon karaa, guul ku gaari karaa ama doorasho lagu gaari karaa. Marka taa muran kama taagna inay leeyihiin intaasoo israacday inay yihiin miisaan culus. Dabcan dowladda iyo xukuumadda federaalka ahina waqtigeedii baa dhammaaday, inkastoo la leeyahay haddana waxay haysataa mandate ay weli dalka kusii maamuli karto, maadaama ay jiraan xeerar iyo shuruuc 2016-kii haddana dib loo cusboonaysay Sebtembar sanadkii hadda tegey, oo ah waxaa bedeli kara in system kale oo lasoo doortay ayaa labada hay-adood ama hay-adaha ugu sarreeya dalka bedeli kara. Isku soo duub, miisaanid way leeyihiin madashu, mana la dhayarsan karo, dad culus baana ku
Waatay iyaduna waxay isweydiin leh Soomaaliya dee ilaa iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii waxaa gacanta kula jira bulshada caalamka wax lagu tilmaamay. Kaalintee leeg bay ku leeyihiin kaalinta? Waxaynu ogsoonahay in shirku ka dhacayo halkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo oo ah xerada AMISOM dhexdeeda oo taandhadii dib loogu noqonayo, taasoo dee la odhan karo horumar yacni siyaasadeed inaan la gaadhin baad ka garataa halka la iskula noqday, iyo in dee bulshada caalamku tahay mustambeedkii Soomaaliyaba xaaladda ay ku jirto. Marka kaalintan ay leeyihiin maxay tahay marka waa noocma?
Cabdullahi, horta Soomaalida inta badan waxaad moodaa inay aada uga dambeeyaan beesha caalamka. Waxyaabaha la yidhaahdo beesha caalamku, Soomaalida inay su-aal iska weydiiso waay: beesha caalamku dantiina guud ma wadaan mise interestkooda iyo danahooda gaarka ay wataan? Beesha caalamka lagu sheegahayo ee Xalane saldhigoodu yahay waa intaasoo wadan oo kale interest ah ama kala dan ah oo ayaga qudhooda nin walba dan gaara ka wato Soomaaliya. Ayaga qudhoodaan isku khilaaf isku aaminsanayn ama isu ogolayn danta guuda Soomaaliya laga leeyahay. Marka Soomaalidu beesha caalamku waxay ka fahantay qalad dignitygoodii. Dabcan nin kasta oo siyaasiya ama waxgarad sheegtaa oo Soomaaliya mar walba waxaad moodaa in uu dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu kasban lahaa oo beesha caalamka raadiyo, taasoo Soomaaliya halkaas dhigtay, dhibaatadaasna ku abuurtay. Tusaale oo kale aan kuusoo qaadanaa guddoomiyaha hadda ergeyga Qaramada Midoobay, James Swan. James Swan waa nin muudka ku jiro, aada u dadaala inuu isu keenana damca, laakiin dad badan baa waxay aaminsan yihiin James Swan iyo beesha caalamka ee halkan ka howlgashahay dabcan interestkooda ay fiirsanayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna mid walba oo qayb ka mid a ayagaa dhegta wax ugu sheega, kan kalena yidhaahda adaa ka saxane, hore u soco. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna caqli saliima oo isugu yimaadaan ma lahan oo ayagu dalkooda iyo dantooda ay ka fekeraan. Dhegta lagu sheegay hebel baa ila jira, hebel baa taageersan, hebel baa waxaysan, hebel baa saas. Nin walba wuxuu ku fekerayaa wixii asaga dignitigiisii iyo dadnimadiisii intuu ka tago beel caalam buu kalsoonidiisii siiyey. Marka beesha caalamka macal AMISOM ku dar, meeshaan interestkooda ay u joogaan. Interestkooda haddii Soomaaliya ay nabad wanaag noqoto ama nabad noqotona, Soomaaliya waa ka huleelayaan, taasna dan uma jirto. Waxyaabaha sandareertada oo laysa siiyo dabcan dowladnimada Soomaaliya laguma gadan karo. Dad badan oo caqli la saliim laa jira. Marka beesha caalamka isku soo duuduub interestkooday u joogaan, Soomaaliyana dabcan inay kasii dhex kalluumaystaan bayna rabaan. Sidaasayna Soomaalidiina Ilaahay iyaga awoodoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii ka qaray.
Marka iyagu saameynta ay leeyihiin ma mid markaa mad hadday kala qaybsayn Maraykan, James Swan uun ogsoonnahay, inkastuu Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ka wakiil yahay, haddana danaha Maraykanku ilaalinaya. Sidoo kalena xubnaha kale ee Yurubiyaanka ama British ma ha noqdaan ama wadamada kale jooga ha noqdaan kuwa Afrikaanka oo iyaguna ilaashanaya shaqada ay meesha ka hayaan oo kumanaan askari dee mushaar ku helaan. Sidee bay saameyn ugu yeelanayaan inay bal yani ay xeedhana xeedho noqoto, sidaad sheegatay, ilkana u nabad galaan oo dowlad loo dhiso oo doorasho la qabto? Yani saameyn miisaan ma ku leeyihiin, wax ma ka bedeli karaan, mise waa iyagun laftooduna daawadayaal haddaynu dhahno?
Horta shirkan hadda Qaramada Midoobay James Swan baa soo abaabulay. Dabcan abaabulkiisu wuxuu ku kooban yahay in uu ayaga isu soo jiijiido, wada hadla uu yidhaahdo, heshiiskii doorashada saxiixa uu yidhaahdo, wixii maaragtay isu soo jiijiid ah buu qaabilsan yahay. Laakiin asagu marna ma oran anaa shirka dhex fariisanaya, anaana go'aaminaya, anaana goobjoog ka ahaanaya. Dabcan shirka wuxuu mar walba kusoo saaraa Soomaalidu ayagu inay wada hadasho waa ayaga, laakiin annagu waxaan leenahay technicalitygii iyo isu ururintii leenahay. Dhanka kale marka la fiiriyo beesha caalamka aad sheegaysid ama la sheegayo, sida Soomaalidu u kala taagan tahay, qudhooda u kala aragti duwan tahay oo u kala taagtaagan tahay, waxaa laga yaabaa marka qaarkood in muddo wax ay ku qaadato wax wanaaga ama dhibaato ah, sida qarax dhacay ama wax wanaaga oo Soomaaliya inay joint statement ay soo saaraan, press release ay soo saaraan. Laakiin inta badan qudhoodu siyaasiyiinta Soomaaliya cilladda dhex taalla markaa usii kuurgashid, nin walba dantiisu wataa, danihiisu wataa. Guud ahaan shirkan James Swan iyo Qaramada Midoobay waxay yidhaahdeen annagu technicality iyo soo ururintaan leenahay, laakiin Soomaalida wax laga rabaa inay heshiiso, ayaguna ay danahooda ka
Waatay. Dabcan wasiirkii arrimaha warfaafinta Dubed, shaksi caan u noqday, shirkiisa jaraa'idna had iyo jeer ay ka soo baxaan ereyo ay qaarkood dibsadaan dhinaca isbahaysiga ama qolooyinka madasha Badbaado Qaran la baxay iyo dadka taageersanba. Wuxuu sheegay in wejigii koobaad dhacay. Wejigii koobaad waxaynu ogsanay waxaa joogay madaxweyne Farmaajo iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Iyo Axmed Cabdi Kaariye oo ah Galmudug, iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waa intii dhinac iswadatay baa wejigii koobaad uu dhacay. Maxaa la filayaa baad is leedahay wejigii koobaad mar hadday kaa ku sheegeen wejiga labaad inuu noqon doono?
Cabdullaahi, wasiirku horta shaqadiisiibuu wataa. Waxyaabihii lagu yaqaana wasiir faafin, weliba xukuumad fragile ah ama jilicsan, afhayeenka u hadlaa inta badan waa wasiirka warfaafinta. Marka shaqadii rasmiga ahayd oo asaga uu lahaaba horta wasiirku wataa. Dabcan waad garan kartaa shirkii maantiita meesha la ballamiyey oo la yidhaah laysu yimaado. Dabcan wasiirku ma dhihi karo meeshii shirkama dhicinoo waa lagu soo kala tegayoo cidna ma imaano, ma dhihi karo. Wasiirku waa inuu magac bixin u sameeyaa, magac bixintii qayb ka mid ahna wejigii koowaad ay u noqoto. Dabcan intii badnayd dowlad goboleed hadday joogaan xataa wejiga koowaad haddii la dhaha xataa wax weyn anigu ma arka, maadaama intii badnayd ay joogto, labada kalena rajaynayo inay kusoo biiraan wejiga labaad ama wejiga saddexaad oo sii socon doona ilaa 2 beri 3 beri sheekada laga sii dhigi doonayo wadahadalka. Marka wasiirku shaqadiisii buu qabsaday, waana shaqada lagu yaqaano dabcan inuu qabto wasiirka warfaafin markaasi xukuumadda jirta.
Way waa tahay. Su-aal dabcan kolley jawaabteeda saxda filimaya saaxiibka inaad hayso, laakiin waa su-aal dadka dhex taalla isweydiin leh. Waxaan oo dhan waxaa la leeyahay waxay soo koobmi kartaa ama meesha ka bixi karaa muranku madaxweyne Farmaajo yidhahda 4 sannadood istijaabiyey, waa mahadsantihiin, magacaygu si uu sii jiro, magaca Soomaaliyana aanu usii xumaanin, anigaa meesha ka baxaya. Taasi ma dhici kartaa baad is leedahay inuu aayar 4tii sano dhamaysto yidhahda iga qabsada, yani oo uu dibadda uga baxo, mise waxa weeyaan dhaqankaasi guud ahaanba Soomaalida iyo Afrikaba dee maba yaale, ma laga fili karaa laakiin?
Cabdullaahi, Soomaaliya iyo Afrikaba saad sheegtay, bahalkan waa aad buu macaan yahay. Nin kursi ku fariista ma umalaynayo inuu dhihi doono Soomaaliya anigu 4taa sanaa igu filan oo waa ka tegahayaa. Guud ahaan Farmaajona wuxuu qayb uga yahay ama uu la mid yahay dee Afrikaanka kale iyo Soomaalida hore kuraasta usoo martay. Dabcan taa laftirkeeda marka la fiiriyo, Farmaajo xaq buu leeyahay inuu tartamo, mar labaad soo tartamo, tartankuna waa u furan yahay. Sidii horena Soomaaliya hadda inaysan ahayn baa muuqata. Waayihii dowladihii ku meel gaarka ahaayoo madaxda qoorta la qaban jiray ama qoorta la isqaban jiray, system iyo dowlad federaal aad tihiin baa hadda Soomaalida laga dhaadhiciyey 8dii sano ugu dambeysay. Idinkaana iskale taladiina iyo wanaagiina idinkaa iskale ayaa la yidhi, Qaramada Midoobaana calankiina dhex yaalla. Marka qoorqabashan inaysan jirin baan filahayaa. Nin madaxweyne Afrikaana soo maray ama Soomaali soo martay, Farmaajona ku daro, inuusan qudhiisu dhahayn meel cidlahan kursigii macaanaaya intaasan kusoo fadhiyey aan uga tegahayaa ma jirto. Iban xataa wasiir baan saas dhahayn, iska daa madaxweyne Farmaajo kursiga ugu sarreeya fadhiya. Marka dabcan doorasho in loo diyaar garoobo baa muhiima. Ciddii calafka u qoray asagana ha ahaato ama mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed oo tartamaya ha ahaato, ninkii calafka u qoray asaguba maalintuu xilka qabanahay dad badan baan islahayn uma qabanayo. Waxaa laga yaabaa sidii la filahaya inaysan noqon. Xildhibaanadan beelaha soo dooranaya, beelahaana soo joosgaraysanaya, xildhibaanka maalinta beesha soo doorto taygiisii xiranaya iyo koorkiisii, cidduu xilka siinaya ama codka siinayana asay u taallaa. Marka waxyaabahaas oo dhan in la xeeriyaa fiican oo doorashada maaragtay kalsooni lagu qabo, doorashadana la aado haddii la yidhaha.
Gebagabadii saaxiibkay, anigoo kolley faallo iyo dee waxaanu qaada dhigaynaa un arrimaha jira ee oogan, qofkayna daawanayaa su-aal haddii isweydiiyo odhanaya su-aasha ugu dambaysan kudi, muddo intee leeg baa ay noqonaysaa in ay sii roganto cajaladan aad aynu qaadanay baa tidhi ila meerayso, intee la saadaalin karaa inay sii
Cajaladan ila meereyso horta dhibaatada jirtaa waxay tahay baarlamaanka iyo madaxtooyadaba khasaare kuma qabaan. Waa marka xoogaa hoos loo sii gudagalo, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba waxay haystaan waraaq dhahaysa ilaa xukuumadda systemkaani system kale, weliba baarlamaanka ilaa systemkan system kale bedelo saasii joogahaya. Dabcan ragga saca qoobka ku haya waxaa weeye musharaxiinta kale oo xilka danaynaya ama dowlad goboleedyada kasoo horjeeda. Ayagaa waxaa laga rabaa inay haamba crew dhul iyo ciro fuulaan sidii doorasho lagu dhigi lahaa. Ayagiiba hadda waxaa moodaa doorashadii laga raadinayo oo kuwii kursiga ku fadhiyay ay doorashadii ka raadinayaan. Marka kuwan xilka fadhiyaa, baarlamaan ha ahaado ama madaxtooyada ha ahaato, ayaga kulayl iyo qabow badani ma hayo, maadaama waqtigoodii lasoo dhaafay ayna haystaan mandate ah In haddii waxaa bedeli kara systemkan wax kaloo lasoo doortay. Waxaa la rabaa marka caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Dadkani hal sanoo kale way sii fadhin karaan, systemkana wuu sii socon karaa, laakiin waxaa laga rabaa dadka danaynaya doorashada iyo dowlad goboleedyada danaynaysa systemkan suluugsan oo inay ka remove gareeyaan raba ama systemkan isbeddel u doonaya baa waxaa laga rabaa iyagu inay aad u riixaan ama ay push gareeyaan sidii doorasha ay ku dhici lahayd. Laakiin haddii yidhaahdaan waan jilcinaynaa, waan daalinaynaa, hadda saad lahayd oo kale, ilaa Farmaajo uu gaaro, dalka iyo dadkaan u tanasulay, albaabadan soo xiranhayaa, kaalay madaxtooyada furaheeda la wareega, doorasho qabsada, taas inaysan dhacayn baan u malaynayaa. Nin Soomaaliyeed iyo nin Afrikaanana aysan ka suura gelayn. Marka intay goor goor tahay, waxaa la quman oon tala kusoo jeedin lahaa musharaxiinta danaynaysa xilka madaxweynaha inay push gareeyaan arrintan oo waxeeyaan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Cabdullaahi, dowladdu laftirkeeda dhaliil badan bay leedahay. Dhaliisha ay leedahay waxaa weeye ayadaa dalka madaxtooyada dalka ah, ayadaa dalka maamusha. Waxaa la rabay intaan stagekanba laysla soo gaarin inay galaangal ku samayso siyaasiyiinta, inay galaangal ku samayso dowlad goboleedyada, inay kasbasho jiidasho samayso. Aamusnaanta farada badan waxaa ma tarto. In dalka laysku soo aruuriyo qudhoodu eedaas waa leeyihiin. Waqtigeediina weli waxaan filahayaa never too late, inaysan weli daahin baan filahayaa inay galaangal sameeyaan, inay kasbasho sameeyaan, inay dadka isku soo jiidaan. Dalka ayagaa loo doortay, ayagaa mandate loo siiyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeeyo iyo xukuumaddiisaba, inay dadka isku soo aruuriyaan ayagaa laga rabaa, inay isfahansiiyaan ayagaa laga rabaa. Dabcan guud ahaan marka madaxda dalka ugu sarreysa baa responsible dalka wixii xumaada iyo wixii wanaagsanaada qaadaya.
Marka waxaynu odhan karnaa waa iyaga iyo xilliga waktiga aysa siiyaan, xilliga ila meereyso soconayso. Aad baad u mahadsan tahay.
Ila meereysadaani waqti la sheegi kara malaha.
Male waqti. Duraan Shirwac, lagama bogan karo. Waxaan kuu rajaynayaa in aad ku raaxaysato hawada wanaagsan. Xanuunka COVID-19 la sheegaya imika Geeska Afrika aada uga dilaacayna Ilaahay idinka nabadgeliyo. Waana kaga mahadnaqaya. Intaa ku ekaan mayno, waynu eegi doonaa hadba siyaasaddu sida ay taayirkeedu isku rogo iyo halka ay ku meeraysato ayaynu ka ambaqaadi doonaa. Aad baad umahadsantahay, mahadsanid, aad baan kaaga mahadnaqaya. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha weyn ee Duraan Shirwac oo ku sugnaa magaalada Muqdisho oo si toosa khadka ah isagoo ku jiray Skype-ka iigu warramayay oo aan uga mahadnaqayo. Waana barnaamij aan ugu talagalay ayuu ahaa inaanu ku faallayno arrintan. Dabcan Duraan waa saxafi madax bannaan, aragtiyaha aanu soo qaadnayna maaha kuwo ka turjumaya dareenka uu isagu dhinac ahaan taageersan yahay. Aniga lafahantayduna iyo barnaamijka iyo idaacaddaba iyo waxaanu ka nahay dhexdhexaad arrimaha siyaasadeed ee meesha ka socda. Hase haatee waxay mudan yihiin in hadba la taabto meelaha mudan in ay bulshadu u baahan tahay in loo iftiimiyo. Dabcan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee jiitamaysa waa mid dhex taalla bulshada, iyadoo ay dadka Soomaaliyana ay aad ula socdaan. Ijiid aan ku jiido waxaa lagu tilmaamay oo la eegi doono halka ay saldhigto. Waxaynu ogsoonahay in hadda siyaasaddu marayso in sidii loo kulansiin lahaa labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka oo hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo, oo ay u aqoonsan yihiin in wakhtigii ka dhammaaday, isla markaasina aanu ahayn in isagu uu go'aamiyo shirarka iyo kulankooda. Halkaasi ay taagan tahay. Aad baan uga mahadnaqayaa saaxiibkay Duraan Shirwac oo ku sugan magaalada Muqdisho. Idinkana aad baad u mahadsantihiin sida tooskaa noo daawanaysay. Inta dib u kulmi doono barnaamijka mid lamid ah oon ku qaada dhigi doono arrimaha oogan, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadda iyo naxariisteeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo. Mahadsantiin.